Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Saakay waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah awoodi lihi ka raali noqdo. Haddaba arrimo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakayse waagu muxuu ugu baryay gobolka Bariga Dhexe? Warar culus oo saakay aynu helnay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Iiraan oo si cad u sheegtay saakay in ay gantaalaheeda iyo hubkeeda waxgumaada ku jeedisay Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Sidee waxu jiraan? Iiraan maxay dareentay? Maxaa ka socda halkaas? Tafaasiil ku saabsan xaaladda isbedelaysa ee gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxay sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa ergeygii ka socday madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ee ka shaqeynayay isdhaafsiga maxaabiista ayaa markii shalay uu la kulmay Netanyahu dib ugu laabtay magaalada Dooxa. Wafdi ka socda Israa'iil oo uu diray Netanyahu ayaa iyaguna ku wajahan magaalada Dooxa. Xaaladda waxaa laga muujinayaa yididiilo iyo inay wax un dhici karaan ka hor Trump inta aanu kursiga la wareegin. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas halka ay maraysana waan idiin hayaa. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Asharac ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay in Suuriya marnaba aanay aqbali doonin hubka yimaada Iiraan in Suuriya uu soo dhex maro, sidaana uu ugu gudbo Xisbullah. Haddaba arrintani yay dan ugu jirtaa? Israa'iil mise Xisbullah mise Iiraan? Waxyaabihii laga qoray sheekada iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ergeygii ka socday madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ee maalmihii lasoo dhaafay aada uga shaqaynayay in xal laga gaaro arrinta maxaabiista ay haystaan Gaza iyo sidoo kale sidii maxaabiista Falastiiniyiinta loo sii dayn lahaa, xabad joojina looga dhalin lahaa magaalada Gaza ka hor inta aanu kursiga ku fadhiisanin Donald Trump. Haddaba ergeyga waxa uu iskaga kala dab qaadayay magaalooyinka Dooxa iyo Talaabiib. Waxa uu xalay la kulmay ilaa shalay gelinkii dambe kulan la lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu wuxuu u gudbiyey fariin cad oo uu ka siday Donald Trump. Waxaa loo sheegay Netanyahu in Trump marnaba aanu doonayn marka uu kursigu ku fadhiisanayo in dagaalka Gaza uu sii socdo. Laba mid inay tahay Netanyahu inuu dagaalka maalmaha kooban kusoo afjari karo, haddaanu ku afjari karin oo sida muuqata 2 sano laysla sii marayo, inuu aqbalo nabad inay ka dhacdo halkaas, maxaabiista la isdhaafsado, laga sheekaysto maa bacda alxarb, dagaalka kadib. Sheeko culus ayaa la hordhigay Netanyahu iyo raggiisa. Waxaa loo sheegay in Trump marnaba aanu ogolayn dagaalkan inuu sii socdo, maxaabiista in la isdhaafsadana uu doonayo. Xalaa laydinka rabaa layidhi. Madaxa isla galeen Netanyahu iyo raggiisa xalay dhan, jiiqjiiq waxbaa socday.
Raggii mitidka ahaa, taliyaashii, wixii oo dhan uu la tashaday. Waxaa markii dambe la isku afkartay in la diro wafdi ka socda Israa'iil oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda sirdoonka Mossad, kaasoo maalmo ka hor doonayay inuu tago Dooxa, laakiin arrinta markay xoogaa dib u dhacday isaguna uu iska joogay. Laakiin wafdigaas ayaa iyaguna Dooxa ku wajahan. Isla xalay waxaa ka duulay Talaabiib ergeygii Donald Trump, waxaana uu markaa tegay magaalada Dooxa. Wuxuu fariin ka sugayay reer Qatar oo iyagu Xamaas iyo isaga isku xidhiirinayay. Xamaas waxay sheegeen inaanay marnaba ka tanaasulaynin in xabad joojin daa'ima la sameeyo, Israa'iilna ay ka baxdo halkaas. Waxaa la sheegay Trump inuu doonayo wax walba oo lagu dhammayn karo dagaalka in lagu soo afjaro. Haddaba sheekada ma u shaqaynaysaa mise ma u shaqaynayso waa hawl kale, laakiin Trump iyo kooxdiisu waxay ku rajawan yihiin wixii 2 sano ay Joe Biden iyo kooxdiisu ku sameyn waayeen inay maalmo kooban gudahood ku samayn karaan. Sheekadaasu marka waa muhiim. Dan waxa uu ugu jirtaa dadka reer Gaza in dagaalka uu ka joogsado. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee la qoray saakay, waxaa la leeyahay ergeygii Trump waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar si uu usii wado wadahadallada halkaa ka jira, wuxuuna wadahadallo la soo yeeshay Israa'iiliyiinta. Joornaalka layidhahdo Axios ee Maraykanka kasoo baxa oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ayaa wuxuu sheegay ergeyga madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump inuu ku laabanayo magaalada ee waddanka Qatar si uu wadahadaladii halkaa uu usii wado, kadib Israa'iiliyiinta markii uu wadahadal la soo qaatay. Waxaana laga qabaa rajo in markaa wadahadalladu ay miro dhalaan oo maxaabiista la isdhaafsado oo xabad joojini ay ka dhacdo halkaasaa la leeyahy. Dhanka kale iyaguna wararka laga qoray Netanyahu iyo raggiisa markii ninkan ay is arkeen ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Wargeyska Alqudus saake wuxuu leeyahay isaguna Netanyahu waxa uu dirayaa wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda Mossad, waxay u socdaalayaan Qatar si ay markaa u sii wadaan wadahadallada ku saabsan arrimaha Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo arrimahaas. Waay marka waa arkaysaan xoogaa marka waxaa la muujinayaa iyo didiilo nabadeed inay meesha kasoo ifayso ayaa la muujinayaa. Laakiin dadka wax falanqeynaya aad bay arrintan waxay u leeyihiin way adkaan doontaa Netanyahu iyo raggiisu inay si sahlan uga tanaasulaan inay Gaza dhan ka baxaan sida Xamaas ay doonayso, xabad joojin daa'ima sameeyaan iyadoo Xamaas weli meesha joogto. Taa suuragal ma ah. Xamaasnu inay arrinkaa ka tanaasusho suuragal ma ahano. Waxaa ku dhintay oo ku shahiiday hogaamiyeyaashoodii iyagoo mowqifkaa ku taagan, Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sariic, Yaxya Sinwaar aan idhaahdo. Marka waa arkaysaan xaalku waxay leeyihin aadoo u adag yahay. Marka ergeygan Trump uu soo diray marba meel ku ordaaya, ma u malaynayno sidaa sahlan inay hawshaa ugu dhammaan karto ayay leeyihiin. Laakiin wax walba waa qadar Ilaahay. Dadka masaakiintaa in Ilaahay dagaalka uu ka dhammeeyo oo xaalkooda uu sidoo ay nabad helaan oo ay mar uun ku seexdaan iyadoo usan dagaal socon oo duqaymo aysan imanayn. Ilaahay uga barya adinkana in markaa dadkaa nabad iyo dowladnimo Ilaahay uu siiyo reer Gaza. Qodobkaas wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, waa arki doonaa bal wixii arrinkaa ka yimaada. Sheeko cajiiba saakay barnaamijka ku jirta oo qaybaha dambe aan idinkula wadaagi doono. Nimankii Iiraaniyiinta waxaa la leeyahay saakay gantaalahoodii waxay yidhaahdeen waxaynu ku jeedinay danaha Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka, dhulkaa la jarayna ay dheh. Iiraan xaggee laga taabtay? Sidee wax u jiraan? War baa idinkaga hayaa cajiiba oo soo kordhay saakay aan hadda gacanta ku hayo. Waa arki doonaa bal sheekadaa waxay tahay. Laakiin marka hore waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo Suuriya. Shalay muddo 15 sanadooda Suuriya waxaa tegay nin hogaaminaya dowladda Lubnaan ama ra-iisul wasaare ka ah. Cilaaqadooda iyo Bashaar al Asad iyo ayaga iyo ma fiicnayn tan iyo markii Rafiiq al Xariiri lagu eedeeyey inay sirdoonka maaragtay Suuriya ay ka dambeeyeen dilkiisa. Waxyaabo badanaa jiray. Nimankii marka siday u kala boodeen waayo. Marka waxaa tegay shalay ninka la yidhaha Miiqaati oo ah ra-iisul wasaaraha Lubnaan. Miiqaati marka Wuxuu halkaa u tagaa laleeyahay saddex qodob oo muhiim ah inuu kala hadlo Axmed Asharaca hadda maamulaya Suuriyada cusub. Midda ugu muhiimsan, ammaanka, inay iska kaashadaan maadaama xuduud ay leeyihiin, in amniga xuduudda iyo wixii ka gudbaya iyo wixii oo dhan ay aada iskala kaashadaan. Waxaana shirka goobjoogka ah mas-uuliyiinta sirdoonka labada wadan iyo waxyaabahaas o dhan way joogeen mas-uuliyiintaas. Arrinta kale ee muhiimka waxay ahayd tarsiim alxuduud, waxa la yidhaahdo xuduudda dhulka iyo midda baddaba heshiis laguma aha, oo macnaha Suuriya iyo Lubnaan xuduuddaas way isku haystaan, weligood way isku haysteen. Marka hadda waxaa leeyahay tarsiimul xuduud ay heshiis ku yihiin, in la calaamadiyo xuduudda ayaa maaragtay laga wada hadlayay, xuduudda badda iyo xuduudda dhulka. Dowladdii Bashaar al Asad way diiday, waxay u haysatay Lubnaan inay iyadu maaragtay waxay rabto ka samayn karto. Marka qodobada, marka waxyaabaha kale ee muhiimka ee kasoo baxay ayaanu marka idinla wadaageynaa. Intaanan falanqaynta u gudbin, marka hore jornaalka baalkii ee telefishinka Alcarabiya ayaa saaki wuxuu leeyahay Sharac wuxuu yidhi Suuriya marnaba ma ogolaanayso hub in markaa Iiraan ka yimid loo gudbiyo Xisbullah oo marin uu u noqdo Suuriya gudaheeda sidii markii hore ay ahaan jirtay. Fiiri waxyaabaha ugu muhiimsan amniga Suuriya, iyaduna waxa ay qabtay ka hadlaysaa, nimankuna waxay qabaan dad hubaysan iyo mushkilad iyo yaysan nooga soo gudbin argagixiso maaragtay aaggan meeshan dad badan oo jihaadiistayaala ayaa jooga Suuriya, yaysan noo soo gelin. Okay, dhanka kale iyaguna waxay yidhahdeen ogaada, ma aqbali doono reer Lubnaano Iiraan hub ka soo baxay oo Suuriya soo dhex mara oo Xisbullah u taga, annaga ma yeeleen. Sababtuna waa idiin sababeynaa uu leeyahay. Iiraan waxay qayb ka ahayd xasuuqa dadkeenni sunnigii lagu laayay Suuriya, Xisbullaahina qaybay ka ahayd. Nimankaa marka si xunay noo galeen, marka marnaba ma aqbalayno in Iiraan ay sii hubayso Xisbullah. Marka kulankan labadooda u dhexeeya, laakiin waxaa isha ku hayay Israa'iil, Maraykan, wixii oo dhan. Israa'iil iyo Maraykan maxay rabaan? Hadalkan uu ninkan sheegayo way ku raaxaysanayaan. Hub dambe oo Iiraan ka soo baxay oo Suuriya soo maraya oo Xisbullah aadaya ma jiro. Mas-uuliyiin Xisbullah oo inta Lubnaan ka soo baxa Suuriya dhex mara halkaa Ciraaq iyo Iiraan uga sii gudba ma jiri doonaan halkaas. Marka Israa'iil waxay leedahay maanta qolo khataraaba timid Suuriya, niman fiican aaba yimid oo kuu adeegayo. Marka nin walba dantiisu ilaashana. Nimankan Asharac iyo kooxdoodana waxay leeyihin shiicadan iyo Iiraaniyiintan hadday idinku bataan oo soo dhex maraan, shiicadii kale oo meeshan laga adkaaday, Calawiyiinta wixii intay idinku bilaabaan ah, haddana dagaallo iyo mushkilad ma ka baxaysaan. U fiirsada, marka dana badanoo ishaysta ayaa jira meesha. Midda tarsiimul xuduudkana marka waxaa leeyahay waa guddiyaa loo magacaabay oo xuduudda in la calaamadiyo, in hawshaa laga sii shaqeeyo oo lasii wado. Intii kulanka ay ku jireen sidoo kale Asharac wuxuu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub, ninkii generaalka ah madaxweynaha loo doortay Lubnaan, Alcawn ninka la leeyahay. Ninkaa ayuu maaragtay ayuu u hambaliyeeyey, wuxuuna u sheegay inay diyaar u yihiin inay maaragtay cilaaqadooda iyo sii xoojiyaan maadaama daris ay yihiin Lubnaan iyo Suuriya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada la yaab kale ee saakin warbaahinta saaran, Iiraan oo gantaalaheedii ku jeedisay sida la leeyahay saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Xayeysiinta kadib ayaanu galaynaa mawduucaas oo hadda aan gacanta ku hayo. Wixii kaloo soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Axada, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey saaka aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan oo caraysan saaka. Waxay leedahay gantaalahaygu waxay ku wajahan yihiin saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Sidee wax u jiraan marka? Yaa taabtay Iiraaniyiinta? Yaa ka qaylisiinaya saaka? Haddaba marka waxaan idin tusinayaa marka hore warbixinada, kadibna wixii falanqeeyayaashu ay ka yidhaahdeen iyo waxa Iiraan ka caraysiiyey, wixii oo dhan ayaan ka hadlaynaa. Haddaba markan aan aragno wakaaladda wararka ee layidhaahdo Sputnik. Waxay leedahay ciidanka Iiraan waxay sheegeen dhammaan masaalixda ama danaha Maraykanka ee gobolka inay markaa yihiin kuwa iyaga diiradda u saaran oo gantaalahoodu ay ku wajahan yihiin. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay taliyaha ciidamada dhulka ee ciidanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Genaraal Kiumars Xaydari, ayaa sheegay gelinkii dambe ee shalay in dhammaan masaalixda Maraykanka iyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay gobolka ay yihiin bartilmaameedka gantaalaha Iiraan, oo markaa haddaba lagu sii jeediyey oo markaa ay ku sii jeedaan. Waxaanu leenahay, ayuu yidhi, awood aynu ku fulin karno dhammaan howlgallada aynu doonayno iyo inaynu garaacno saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee layidhaahdo Mahar ayaa iyaduna saaki waxay sheegaysaa tasriixaadkaas generaalka ama hadalkiisaas inuu markaa muujinayo heerka la kala taagan yahay iyo cabsida laga qabo in dagaal foolka fool oo toosa Iiraan iyo xulufadeeda iyo Maraykanka iyo Israa'iil uu ku dhex maro gobolka marka uu Donald Trump yimaado halkaas. Waaye marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan maxay ogaatay? Maxaa jira? Warar hoosaa marka socda la leeyahay Netanyahu iyo raggiisu waxay doonayaan Trump marka uu yimaado in xarumaha nuclearka Iiraan la duqeeyo, sababtoo ah nuclearka Iiraan waxaa leeyahay wax yar ayaa ka dhiman inuu hub isu bedelo, halka wararka qaar ay leeyihiin haddaba waxaa laga yaabaa ilaa 10 ka mid a bambooyinka nuclearka Iiraan inay haysato oo ay sii wadi doonto. Marka Israa'iil waxa ay ka baqayso waa nuclearkaas. Joe Biden iyo raggiisu way diideen in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Trump ayaa marka waxaa leeyahay wuu ka soo dhammaystay markii uu u tegi jiray inta aan la dooran Trump inay markaa wada weerari doonaan Iiraan oo hal mar ay nuclearkeeda dukum daakum ka dhigayaan. Haddaba marka warbixin kale oo ay qortay saaki jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay waxaa la gaaray saacaddii ugu dambeysay, halkii ugu dambeeyay saacadda ayaa la marayaa. Waxaa la sheegayaa Israa'iil iyo Washington inay ka wada tashadeen oo ay ka wada hadleen mustawaha qaabka loo garaacayo, loo burburinayo nuclearka Iiraan marka uu yimaado Trump. Marka Tahraan si loo daciifiyo arrinka, Tahraanna maalmahan iyadoo dareensan arrinka waxay wadaa tadriibaad ama tababaro ciidan oo joogto ah iyo dhoolatusyo iyo warshado dhulka hoostiisa iyo in ay isu diyaarisay weerar kasta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Israa'iiliyiintu inay iyaguna diyaarsadeen anfaaq ama dhulka hoostiisa godad ku yaala oo ay markaa kaga gambanayaan dadka Israa'iiliyiinta ah gantaalaha iyaguna ka iman doona Iiraan marka la weeraro. Waxaana la sheegayaa in diyaargarow xooggan uu ka socdo Israa'iil iyo Donald Trump oo arrinkaa ka wada shaqaynayay. U fiirsada Iiraan, laakiin maxay leedahay? Sheekadaas hadda wargeyskan uu qorayo waa sheeko lasoo helay xogteedii. Haddii waxay idhaahdeen markaa annagu aan wax dareenno, gantaalaheenna way ku aadan yihiin saldhigyada Maraykanka. Marka waxaa la isweydiinayaa saldhigyada Maraykanku halkay ku yaalaan gobolka? Wadamo Carbeeday ku yaalaan. Macnaheedu marka muxuu yahay? Waddan kasta oo Caraba ha sii ogaado saldhigga Maraykankaanu u soconnaa, meesha ku yaalla nagtaa ka saaraynaa.
Hadday tahay Sacuudiga, hadday tahay Kuwait, hadday tahay Qatar, hadday tahay Imaaraat, hadday tahay Baxrayn, waxaasoo dhan way buuxaan saldhigyada Maraykanka ku yaala. Danaha Maraykanka halkaas way dhooban yihiin. Marka waxay yidhahdeen halkaasay marka xaaji maraysaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Trump looga baqayo inuu wixii uu diiday Joe Biden iyo dimuqraadiyiinta, Iiraan in nuclearkeeda la weeraro, waa khatar. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Iiraan inay macluumaad badan ka hayso dhinaca Ruushka iyo Shiinaha, oo iyaguna sheegay haddii la isku dayo Iiraan in la weeraro, iyaguna inay caawimaad siinayaan. Caawimaad ma mid militariya noqone, ma mid sirdoonay noqone, dayax gamceedka iyo waxaas, ma wax maxay ka caawini doonaan lama yaqaano. Marka xaalkaasu halkaasu maraa. Laakiin Iiraan saaka way caddaysatay, waxay tiri: "Annagu wax kasta aa maleegaysaan shaqo kuma lihin. Maalinkan wax dareenno saldhigyadan waa degayaan Maraykanka, dhulkaan la jaraynaa dhulka." Iiraanna waa la yaqaanaa, markay wax tuuriyeynayso caadi maaha. Marka allow sahal umuuraha waaye, xaalku halkaasuu maraya. Wixii cusub ku xirnaada ka channelkayga si aad mar walba u heshaan macluumaadka. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiinsoo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtaani, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayn, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.